Asagay saaranta.
Khayaano qaran waaye, khayaano qaran waaye. Maya.
Khiyaano qaran
Kii dhalaaba nool baa uga soo tagtid adoo faaruqa nin haddaad damcdo, adoo faaruqa ninka aad ilmaha aabahood sii.
Labadaba waa inay uga qaadaan. No, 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 iyadoo faaruqa.
Fiiri, ilmaha aabahood ku reeb adoo qalalan oo qaawan u taga ninka.
Asagaba asagoo iyadoo qallalan oo qaawan ma guursan, xaq Ilaahay leedaha masaxo yaan la gardarnaa. Gabadhan hadduu ku jeclaaday khiyaano qaran maaha.
Khiyaano qaran waana wareerisay, waana wareerisay, waana
Maaha khiyaano qaran maaha.
Hay, maalin kasta Katarina waxaa ku jiraynaa ilmaha inaan ninkiyo nool ninka lagu korsanaa maxaa waaye?
Labadaba waa ani waxaa aaminsana labadaba waa inay uga qaado xaq.
Dulsaarta maxay tahay, naadir? Dulsaarta maxaa waaye?
Xaq waay, xaq waay, xaq waay. Gabadha soo biilaad ku Xitaa hooyadeed iyo aabaheed iyo walaalkeed iyo ehelkeed u koraa xaa dhacay.
Ilmaha ii koriyaa. Ilmaha ii koriyaa. Ciday soo wadaayaan ma jirtaa taasne?
Inta dhanaa loo keena, waa la keenaa.
Taasna ma jirtaa?
Mas-uuliyaddeeda adaa qaaday.
Kaam afridooda.
Horta Ilaahay leedahay mas-uuliyadda saa qaaday.
The business waay marka guurka Soomaalida business waaye. Gaaladan islaanta aa qabta xataa kee markay maqaayadda galaysa ayadaa iska dhiibaysa jeebkeeda. Sariirtaa la isugu imaanaa, laabta waa la socota Soomaabti, sariirtaa la isugu imaadaa bis.
Way ka baxeen, way ka baxeen. Ayaga xitaa reer magaalo ay noqdeen, waxbay bixiyaan, waxbay bixiyaan. Waa laga midada kale naagtaas ma ogtahay meesha ugu dambaysay wax fiican helaysaa, soo ma ogid? Meesha ugu dambayso hewlindadiisa dhanaa la wareegtaa, magaciisay wadataa, ogow meel kale ay ka dagaalamay.
Wallahi boosha waa la isku arkay, boosha waa la isku arkay. Waa kuwa raggi meeshaas ku hoobteen, raggi meeshaas ku hoobteen.
Xishood, naga xishood, naga xishood, naga xishood, naga xishood.
Ah, ay ay, okay, astaqfirullah, waa dhaansaday. Dhegayso, hal midaan ku weydiinaya marka. Hadda ninkii hore miyaa ilmaha haysta mise adaa haysatid?
Maya, ciyaalka dhan anaa haysto.
Ilmihii koowaad abgaalkaan sheegaya, abgaalkii.
Waa ii joogtaa, waa tane. Anaa haysto.
Kuwii dhexene kulli ninkaan ahaaya asagii marka ilmaha kula korinaya dacwo ka tahay miyaa marka?
Anaa wada Haa, si ma u jooga, aniga Qardhaa jooga, asina Muqdisho jooga.
Maya, su'aalaan ku weydiiya. Oho ho ho, ninkii ilmaha kula korinaya meeqa sano ku qaba ninkan?
Wuxuu ii qabay adii hal sano, muddo hal sano iyo
Halkaas sano, halkaas sano ilmahan nimanka kale kaa dhaleen biilkooda iyo meesha ay ku hoyanayaan kirada yaa dhiibaya? Asaga soma dhiiban?
Abil wuu dhiibi jirtay, markii dambena rafaad iyo silic ii keenay.
Markii dambe, markii dambe nan alma ku jiri ma dhiibi jira, haa iyo maya?
Haa, wuu dhiibi jiray.
Ilmo uusan dhalin guri ay ku hoydaan kirada ma ka dhiibi jiray?
Haa.
Ilmo uusan dhalin ma kuu biili jiray?
Haa.
Hadda sababta dacwad uga tahay ma ii sheegi kartaa? Ma biilkii uu joojiyey?
Bili misi yani hadeer waxaa kasoo tagay anoo walac.
Maxaa dacwo uga tahay? Muxuu kaa hadleeyey intaas hadduu ku sameeyey? Muxuu kaa hadleeyey?
Naftoo ii keenay, wuu i dili jiray. Waan shaqaysan jiray, qof shaqaysanaysaan ahay. Waxaan dhaqi jiray adiga dharkaan soo dhaqi jiray. Marka lacagta wara lacagtaa soo shaqeeya xataa wuu ii qaadi jiray, wuu i dili jiray. Marka waa way imaalan i dili jiray oo canaadsan jiray oo Ilaahay waa ku dilaya hore.
Hooyadaabuu qabaa lagu leeyahay, hooyadaabuu, hooyadeed buu qabaa la leeyahay. Adigu hooyadaa muu ninka qabay mise aduu ku qabay?
Soo hooyada u qabay, nin aniga qaba hooyadiisa u qabaya marka ii sheega bal.
Liibaan waa nagu dhelin dee libin.
Way waalan yihiin dadkan.
Libin busy. Haa dee hooyadood buu qabaa, may ka wadaa sheeko agdaa?
Gabadha anaa ka dejiyey masmac, waa dejin way dirtaan.
Tiyaabay.
Ninkeeda anuu i qabaa, hooyadiisa u qabaa.
Gabadha u saarnayd.
Dee waa la hadla, dee anaa la hadlay, ma ku sheegino?
Lama hadlina, weli waa sii waday. You don't care. Wixii asagoo waxaan u tagay hadda jiibigan ku fiirsanayay dhulka naga taagaya. Anaa marka waa wacan wuxuu yiri waa ku soo wacay, laakiin lambarka bedelato idhaano.
Ee anoo isla hadalnay, what different macnaa waa isla hadalnay ma
Hadda hadda wuxuu rabay anaa siiyey, ka dejin anaa dhahay intii dhimanay meeshana ka tuur anaa dhahay because waa nagu socday dee socon nagu socday.
Okay, dhegeyso, maxaa la dhahaa? Ninka marka maadaama ilmihii asaga uusan dhalin uu asaga biilayay, ilmo uu asaga dhan uu guri ku haayay oo adiga uu ku biilaya, problemka muxuu ka bilowday? Dilkan iyo khayradan maxay ka bilaabatay? Maxay tahay?
Ams. Wuxuu ka bilaawday walaalo Wuxuu ka bilaawday nin kale inta ciyaal usoo dhalay ani.
Asaga dhib haysta ninkan. Haye.
Ninka kale oo ciyaalku soo dhalay, ninkiyaa marka ayaamaha ka mid ah dhihi jiray ilmihii igu dhib, ilmihii aa waan salaamayaa.
Ninkii yaa u gashay ilmihii ninkii ilmaha loo biilayay aa adiga telefoonka kugula hadlayay, sax?
Haa, soo wici jiray, wuxuu dhihi jiray ciyaalka igu dhib, waan salaamayaaye.
Ilmo uusan biilanin waaye. U fiirsadaya Soomaaliyey, gardarradaas fiiriya aan geedka loogu soo gamban, fiirsada. Haye.
Marka wuxuu dhihi jiray ilmaha aawi. Marka dambe waxaan dhihi jiray walaalo ilma kuma haaye, qaylada ii dhaaf. Wuxuu dhihi jiray walaale waan salaamay, ilmaha hal mar lay igu dhiib adiga. Haye, ilmihi sidii waxaan dhahay xataa adiga ani lama hadlaaye, adiga la hadal, xataa ninka la hadal, waxaa adiga la hadalay, ilmaha ugu dhiib xataa.
Haye.
Ma fahantay? Sidii aan siyaa la hadli jiray. Markii dambe wuxuu yidhi aniga nin lama hadlaaye iyo daahayaan dhahay, waxa ciyaal waaye. Dadkii aan soo dhex galeen waxay dhaheen ciyaalka waa isla dhaleen, adina waa dhashay, labadooda laba ilmo ee micnaha ilmaha hadday dadka iska wada dhalaan way wada hadli karaan, soo maha? Ilmaha wada hadli karaan, waa ugu dhiibi kartaa adiga, ugu dhiibi xataa hadaa iyada oo la hadlayn.
Nio gabadha saa anigu ula hadlayo, adinka maxaa idinka galay reer Commentylanow? Saa anigu u hadlayo, adinka reer Commentylanow, adinka maxaa idinka galay? Gabadha ma tihid, ani ima tihid, weygiina aqoonsada. Ana qof wax loo tilmaamo ma ahiye. Ku soco.
Ma fahantay?
Haye.
Sidii aan siyaa uu la hadli jiray. Markii dambe aniga ninkii markaa habeenkii markaa saaxido muku hurdi jiran, rafaad midiyo uu soo qaadi jiray. Adiga wuxuu dhihi jiray waan ku dilaya, ninkaasaa u socota. War waxaan dhahay aniga walaalo ninkaas uma socdo, waa kula jooga, adaa kula jooga, ninkaas xagee aadaya, adaa agtaada joogaaye.
Haye.
Wuxuu leeyahay ninkaas aadaa markaa meel aada ilmihii haddii baahida liigu diliyo oo lacagna isiinan bil isiinan, waxaan aadi jiray magaalada, dharaan soo dhaqi jiray. Adiga meel laha shiir kulay meelahaasaan iska aadi jiray. Magaalada Muqdisho waa kala taqaanaa maleena. Waan soo dhaqi jiray guriga, ilmihi usoo adeegi jiray, guriga imaa jiray. Markaasuu leeyahay waryaa ninkii yaaba jirtaaba aamus na or or ii wad, or wad, or banaanka geey.
Okay.
Aamus.
Dhibaatada taagana waxay tahay, fiiriya abay, fiiriya, garta Ilaahay horta leedahay, qaladka adoo kaa bilowda soo maha?
Yaa.
Hadda fiiri, ninka adi kusoo wacaaya ee ilmaha hore aa ugu dhashay, ninaa ku qabo adiga, adoo ninkuu qabo ayaa ninkii hore ilmaha aa u dhashay kusoo wacooya. Ninkaas ilmihiisana ninkaana biilooya. Fiiri, dooradaad iga cesho, waxaa waa dilibaad khatar waaye. Gurigan aa lagugu qabaa, xaasaa tahay, nimaa ku qabo, ninkaan hore kuu qaba jiro. Gudo is yaqaan waa isku guuxaan, ma maqashay? Gudo is yaqaano waa isku soo guuxaan, xamxamaa bilaabanayso. Ninkaas kale inuu ku soo waco, ilmaha iigu dhiib ku dhaho, ilmo asaga uusan biilna siinin, caafimaadkooda iyo daawadooda iyo danahooda uu shalay uu kugu dayacay, inuu inta ku soo waco ee aad la hadasho adigaa kuu baneeyey. Sax ma eed bas qalad eed?
Aniga wax ii baneey ma laha.
Maya, qalad ma eed bas sax eed? Iga jawaab.
Way qaldan tahay ee wad. Ku soco.
Inaa meel isku ballamiseen aa sheekaha la iisoo qoray, qoraal WhatsApp la igu soo qoray, inaa meel isku ballamiseen adiga ninka.
Meel markaa isku belinayno oo isku belinayno xama aniga.
Ilaa ilmihiis fiiri, Ninkaan ilmihiisi aan biilooya.
isku balani ma laha.
Fiiri, nin islaam ninkaan waa kala tagteen, wax ima siiyaa tiri, waa dagaalnaa i tiri. Okay, waxaan ku yiri saas miya? Ahaa, anaa ku jecel, ilmahaasna anaa kuu biilaayo, guri kirada ka dhiibaayo, inta ii joogaan ku yiri. Fiirsaya.
Sax.
Ninkii aad kusoo wacay haddana miyaa la hadle? Maxaa ani maxaa noqonaa marka? Qofkaas muxuu noqonaa? Qaladka adiga le go'aan gaarban ya.
Waa xumaanaysaa.
Ninkaas marka dembiga uu leeyahay rabaa inaa ii sheegto. Ilmo uusan dhalin oo kugu caawinaaye. Ilmihiina aabahoodna telefoona kula sheekeysanaysay, asagana bannaankuu jiraa, godow soo qodaayay, waryaa waryaa iyo wuxuu keenayay iyo dhagaxuu soo jibinayay. Fiiri, khayaano qaran oo cad aa samaysay.
Maye masmac, aniga hadda ninkaas si toos aniga uma hadlayn. Waxaan dhahay maogta adii la hadal xataa aan dhahay, aniga lama hadlaaye, adii la hadal.
Inaa xiriirisaa Ama hadduusan biil dhiibeynin, sababa u xiriirinayn ii sheegtaa baayo, adoo raalliga ah.
Gurigaan sii joogay. Yaa.
Nin aan biil dhiibeynin oo biilki dartiisa nin kale u guursataye, ya adaa u xamaalooside, sababta u xiriirinayso oo ninka ula sheekaysanayso besaaba aan rabaa inaa ii sheegto.
Dee ciyaalkiisa meesha joogo, qofka haduu ciyaal dhal ciyaalkiisa meesha ma joogo.
Haddii ciyaalkiisa meesha jooga, marka ciyaalkiisa nin kalaa biiloy, soo ma ogid?
Ninka haddaa biilow, ani lama hadlo, ma ogtahay maslaxo, ninka ani lama hadlo, lama sheekeysano. Ciyaalka doo isagoo ciyaalka yidhi ciyaalkaasaan u dhiibaya.
Ee ciyaalka aa u dhiibtid, ciyaalkaa nin kala korinooye, adiga qalbiga ma ka xaqan tahay? Nin kalaaba korinooye, mogtahay, oo ninka ilmihii dhala wuu kugu deeriyey. Hadduu kugu deeriyey, nin kale oo 20 jir oon dhalina kuu korinaaye. Fiiri, ilmihii shalay ou deeriyey oo meel cidlaa uga tagay oo nin asaagiisa uu korinaayo oo adeer u ah, sidee ugu aqbashay, ugu ogolaatay inuu adiga telefoonkaa ninka soo waco? Taas qaladka meesha ku imaan meeshaas waaye.
Haa, midaas waa qalad.
Hadday ilmihiisa yihiinse, ilmihiisa hadday yihiinse, ilmihiisa waxay noqonayaan markuu asaga biisho.
Haa.
Haddaan qaldanaya Soomaaliya waa qaban kartiin. Ani qalad baa qalad lagu saxaya meeshaan.
Maslaxu bes ka dheh, maxaa waaye? Haye, dacwada aan ku soconno, dacwada aan ku soconno.
Haye.
Dacwadu maxay tahay marka aa uga dacwoonaysid nimankan marka intaasoo dhibaataa u asaaba dhib qabee oo ninkiina naagtii waa soo waca, ilmihii asaa u korinaayo, waaba qabaan la qabaansaday oo meel cidla ah laga helay waay ninkan. Hadda dacwa laga yahay haddana fiiri oo loogu sii daray. Maxaa dacwo uga tahay? Muxuu kaa hadleeyey? Ii sheeg marka.
Dacwada ka ahay anay muddo hal sano biil ima siin anoo
Soo deji, soo deji kaamera, kaamera, kaamera soo deji, kaamera soo deji. Maxaa dacwo uga tahay?
Muddo hal sano aan ku dhahay biil ima siin, anoo walacsa aan soo cararay, biilna ima siineyna. Haddaas isoo wacan wuu yacaanaya, waa aflagaadeynaya.
Kaamera isku aadi. Sababta aa uga soo carartay gurigaagaan horta rabnaa kooda ugu horreyso.
Ya.
Sababta gurigaaga aa uga soo carartaa rabnaa inaan ogaano.
Guriga doo nafta ii keen, habeen maalin waa ku dilaya dhahay, naftadii aan soo cararay lasoo baxsadani.
Waxaa lagugu dilaya marka maxay? Qofka waa ku dilaya iskama dhahay qofkee. Dagaalka muxuu ka bilowday?
Aniga wax ma suubin.
Dagaalka muxuu ka bilowday? Dagaalka dilka muxuu ka bilowday?
Ya.
Dagaalka iyo qaylada muxuu ka bilowday? Runta sheeg.
Qaylada iyo dagaalka waxay ka bilaabatay biil ima siineynan, biil la'aanta, dhar wixii ani soo shaqeeya naya ken.
Ayada gabadhan laba af gabadhan laba af maa leedahay bay, laba af maa leedahay, laba af maa igula hadlay. Wuu ibiili jiraa tiri, problemna ma qabin, ninkaasaana soo wacay darteed oo dagaalka ku bilowda. Hadda soo ima dhehaynin.
Idhegeys maslaxo, idhegeysaan warkaan wada dhegeysan walaalow.
Haye.
Ani ebelkii hore wuu ibiili jiray aan ku dhahay, markii hore oo ilmaha oo i qabi jiray waa ibiili jiray, markii dambe ninka kaleenta isoo wici jiray oo adiga biilka markii dambe waa ii goostay maslaxo.
Marka uu kaa goosanayo biilka, sababta lagu dagaalay ninkan kale kusoo wacay dartiis soo mahayn? Soo hadda ima dhehaynin.
Intaasaa lagu dagaalay, markii dambe ninkii oo afaarihii waaba ka baxay.
Markii dambe dhan uu ku weydiinin ani, markii dambe dhan feeri, anaga hadalka ii bobsiin. Markii dambe dhan ku weydiinin, intaas ma lagu dagaalay ninka kale? Ma lagu dagaalay mise ma lagu dagaalay?
Intaasoo iila dagaalay.
Bes, taas asaa ku karle xagga noo dhig. Ninkaas kale iyo telefoonkaaga iyo la hadalkiisa uu kugula dagaalay. Okay, ka horna maxaa i tiri? Wuu ibiili jiraa tiri, soo maahan? Ilmahana saa ii korinayay hal sano.
Haa, ka hor waa ibiili jir, beenta xaarama, run inaan kuu sheega, ka hor waa ibiili.
Hadda waaye, maxaa marka u laablabeynaya asagoo ku biili jiray? Ninkaana kusoo wacay, wicitaan markuu bilowday biilkii uu kaa joojiyay, dagaalaa bilowday, dilaa bilowday, soo ma? Musiibada meesha ka bilowday ninkaas waa, soo ma?
Waa sax, haa.
Yaa ninkaas maxaa kuu geeyey marka adiga telefoonka inaa ka qabato? Maxaa sababay?
Dee waa kusha qof biniaadanka qalad waa dhacaa ma hooy hadeer maslaxo, aniga waa qaldam, adaan kuu imaado walaalo macaano.
Rajo maa kale ahayd ninka intaan wicin kahor inaan ku dhaqa, inaan ku feereeyo, ku dhaqa waayo. Rajo maa kale ahayd ninka marka? Iga sheekay xaalkiisa. Jacayl ahaan.
Kee walaal?
Labadooda aad yaa u jecleed?
Ani ninkaas waa i furay, maxaan ku jeclaana? Kan hadda ciyaalka ii dhalayaa u jeclahay, kan waa i furay, maxaa jeclaantiis, maxaa qoorta ii gelay?
Okay, asoo ninka kale ilmaha uu kaa dhalay, ninkan kuu biilaayo, telefoonkiisana aad ala hadashay, ka waran ciilka hadda ani aan dareemaya mataqaanaa? Ninkaas ka waran, muxuu noqon karaa? Kii ku qabay muxuu dareemi karaa? Hadda ninkii intuu joogaa?
Xamrow jiraa.
Muxuu ka shaqeeyaa?
Guryahuu dhisaa.
Fuundi miya mase faryaamo waaye?
Faryaamo waa, wixii kasoo horbaxo adiga, faryaamo iyo fuundi waxaa kasoo horbaxo ku shaqeynaya, aniga ku ogaay.
Faryaamo iyo fuundi wixii kasoo horbaxo qabtaa?
Haa.
Si reer magaalo wax ku weydiinaa marka, iga jawaab. Ma ahan waxa hadda aad tahay.
Iyo soo qad shaar mobilka.
Quluubta bini aadamka ilaaha kala goy, kii Abgaal, kii reer Ciise, kii kaloo reer Shabeelle, saddexaa gursi soo maahan?
Sax, haa.
Saddexdood hadda ma kala tagteen? Ninku qabo male, waa kala tagteen maahano?
Laba waan kala tagnay, midka hadeer oo kasoo car ya.
Labaa kala tagteen miya?
Maxaa tiri maslaxo?
Labaa kala tagteen miya?
Haa.
Ninkii Abgaal iyo ninkii kale hore oo reer Shabeelle, kee aad u jecleed?
Haa, Walaa laba waa kala tagnay aan ku dhahanay, midaa hadeer kasoo cararay nafta ii
Labada aa kala tagteen, kee ku ronay aad u jecleed? Labada aa kala tagteen, kee aad u jecleed adi?
Waxaan jeclay ma walaha bani.
Maxaa nimanka guursatay marka waa yahay bal jecel kugu jirin?
Ciyaalka kula koriyo.
Kii Abgaal ciyaal maadan haysanine, maxaa u raacday? Qooq maa ku hayay?
Dee calafaan iska angey walaale maslaxo, waxaan kugu
Kaas fiiri hadalka, waxaan rabaa jacayl la'aan qof aadan rabin baa guri la joogtay baa Ilaahay ka cabsay.
Ay.
Ninkii
Adi naftirkaa waa dareemi kartaa qofku ka lexnaaya kaamirada.
Halkan dagaali waaye, iga ilaaliya.
Maxaa tiri, Maslaxo?
Ku soco, maxaa tiri qofka hee?
Qofka ninka markay guursanayso calafaa isku geyso maaha, wax walba calaf waaye.
Waa gartay, calaf ka sugo. Aniga jacaylaan ku weydiiyey, yaa jeclaa saddexda nin? Yaa kuu naxariis badnaay?
Markaas waan Jeclaay oo naxariis buu lahay.
Yaa ugu fiicnaa nimankaaga saddexda nin? Yaa ugu fiicnaay? Lilaahi, Ilaahay ka baq, yaa ugu jeclaa?
Saddexda nina?
Haa, kan dhexda miya?
Saddexda nin walaahi ninka haddeer ciyaalka iyo igu dambeeyey ninkaasaa xoogo ii roonay. Kan kaleenta anuu walcaan isfurnay, abgaalka ah, hal gabaraan u dhalay.
Hadda maxaa rabtaa marka? Hadda ma lagu qabaa mise waa lagu furay? Yay aaminsan tahay?
Alo, ninkaasaa rabaa nafka inaan dacwo ka ahani nafta ii keenay, waana kasoo tagay. Haddana bil imise muddo hal sano waaye. Ams sharab ka tag meeshan ayaa. Marka walaalo, bilna ima siiyo, ilmihiina ii baahan yihiin, waxaan siina ma laha der. Meeshaana iska jooga, iska yar faadsanahay.
Telefoon lambarkiisa Katrina usoo dir, sawirkiisa ma haysaa?
May, sawirkiis maaha, lambarkiisa haaya.
Katrina u dir lambarkiisa. Follow garee Katrina, follow garee.
Ya.
Katrina follow garee, lambarkiisa dir aan wacnay. Ninkaas nin ciil ciil meel uleys meeqa bila kala maqantihiin?
Koraankaa soo sheegayaan ma aqaane.
No, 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 No. Waa ma ii sheegaysid ani. Qof raadso, Katrinaha loo diro. Lambarka waa inuu qarsanaadaa.
Anoo walacs ha u imaaday ba.
Haddana meeqa?
Walac anoo u imaaday waay, walac anoo eh. Gabadhii hadda waxay jirtaa 10 bilood waaye.
2 sana ka maqantihiin, sanadii bilooyin waayo. Katrina u dir.
Waxay jirtaa adii 10 bilood ay jirtaa. Waatana mid yar waaye.
Lambar Katrina u dir, lambar Katrina u dir.
Haa.
Guys, qolka soo follow guys.